Now, still no deal between Egypt and Ethiopia over an enormous new dam that Ethiopia's built on the Blue Nile.
2011, Etoobiya ayaa xuduudda Suudaan goob u dhow ka bilowday dhaamka ugu weyn Afrika oo dhan, kaasoo bedelay nolosha Geeska Afrika iyo sidoo kale nolosha Itoobiya. Balse dhinaca kale, duwal ay ka mid tahay Masar aad ayay uga soo horjeesatay dhisidda dhaamkan oo saameyn ku yeelanaya Masar. Markan waxaynu ka hadlaynaa dagaalka biyaha ee ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya.
وجزاكم الله خيرا وشكرا.
والله والله.
I said, tell me.
والله والله.
والله والله.
لن نقوم بأي ضرر.
لن نقوم لن نقوم بأي ضرر.
نقوم بأي ضرر. للمياه في مصر.
للمياه في مصر.
مصر.
My government and my people, we don't have an intention to harm.
Webiga Niilka oo ka kooban ka cad iyo ka buluuga ah ayaa wuxuu maraa duwal ay ka mid tahay Burundi, Democratic Republic of Congo, Egypt, Ethiopia, Kenya, Rwanda, South Sudan, Sudan, Tanzania iyo Uganda. Webigan waxa uu duwalka uga dhigan yahay nolol iyo sidoo kale il laga helo biyaha. Balse dhinaca kale, webigani uu ka ballaadhan yahay webi iyo il biyo oo qura marka aynu eegayno Masar. Masar xadaaradihii hore ee ay lahayd waxay ahayd qaar ka abuurmay hareeraha webiga Niilka. Webiga Niilka iyo Masar waa mid xiriir taariikhi ah oo dheer leh. Dhinaca kale, Ingiriiska iyo Masar 1929kii waxaa dhex maray heshiis, heshiiskaas oo biyaha Niilka ku salaysnaa. Sanadkii 48 bilyan cubic ayay helaysay Masar heshiiskaas, halka Suudaan ay helaysay 4 bilyan cubic sanadkii. Si guudna webigu u soo saara sanadkii 84 bilyan cubic. Balse dhinaca kale, awood dheeraad ah buu siiyey Masar heshiiskaasu inay awoodda diidmada qayaxan leedahay haddii laga garab dhisayo biyo xidheen hareeraha webiga Niilka, iyadoo aan loo eeginin goobta uu ku yaalo iyo dalka uu ku yaalo. Balse Masar awood wuxuu u siinayay ay ku diido biyo xidheen wal oo laga sameeyo agagaarka biyaha Niilka. Mar kale, 1959kii waxay dib u cusboonaysiiyeen duwalka Masar iyo Suudaan oo xor ahay wakhtiga heshiiskii. Wax kabeddelkii ku sameeyeen heshiiskii hore waxa ay keentay inay isku kordhiyaan qiyaasta sanadkii ay helayaan duwalkani ee biyaha ah. Masar waxay ka dhigatay sanadkii inay hesho 55.5 bilyan cubic, halka Suudaan helaysa sanadkii 18.5 bilyan cubic, taasoo labadooda siinaysa 80% biyaha Niilka, halka duwalka kale oo dhan ay helayaan 10 bilyan cubic. Ma ay qadarin duwalka kale Masaarida iyo Suudaaniyiintu wakhtiga. Duwal ay ka mid tahay Itoobiya oo kale waxaa ka yimaada ama ay tahay isha uu ka yimaado webiga Niilka ee buluuga ah. 80% biyaha webiga Niilka ahina waa biyaha ka yimaada webiga buluuga ee Niilka ah. Dhinaca kale, Masaarida iyo Suudaaniyiintu waxay iyagu samaysteen biyo xidheeno labada dalba u saamaxaya inay si fiican u maamulaan biyaha, kana ilaalinaya fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee uu keeno webigu. Mar kale, webiga Niilku uu ka ballaadhan yahay nolol oo qura markaynu eegayno Masar. Masaarida 90% dadka Masar ku nool waxay degan yihiin hareeraha webiga Niilka. Haddaynu eegno sawirkan oo ina tusaya Masar iyo qaabka cufnaanta dhulka ee Masar qaabka uu u kala badan yahay, waxaad arkaysaa in tirada ugu badan ee Masaaridu ku nool yihiin agagaarka webiga Niilka. 1999kii waxaa la sameeyey Nile Basin Initiative ama hindisaha basin ee Nileka, kaasoo looga dan lahaa in lagu maamulo isku dhacyada duwalka ee ka yimaada webiga Niilka. Waxaa qayb ka ahaa Basin Nile Initiative-ka Masar, Sudan, Ethiopia, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo iyo sidoo kale Eritrea oo goobjoog ahaan u joogtay. Sanadka 2010kii duwal shan ah oo kala ah Etoobiya, Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania ayaa waxay soo bandhigeen qorsho ay ku kordhinayaan saamiga ay ka helaan biyaha Niilka, taasoo uu ka soo horjeesteen Masar iyo Suudaan. 2011kii Masar waxaa ka bilaabmay kacdoono waaweyn oo lagaga soo horjeestay hoggaankii wakhtigaas ee Masar.
Balse dhinaca kale, Itoobiya waxay ahayd wakhtiga ay bilowday dhisidda biyo xidheenka Itoobiya ugu weyn iyo sidoo kale Afrika oo dhan. Itoobiya waxay ku doodaysay in dhaamkan ay u dhisanayso inuu u soo saaro tamar electric ah, taas oo Itoobiya wakhtigaa dadkeeda 23% boqolley ahaan oo qura ay heli jireen tamarta elektriga ah, taasoo ka dhigaysa Itoobiya mid ay hooseyso tamarta iyo wax soo saarkeeda dalku uu soo saari karo, sidoo kale baahida bulshadeeda u qabta ay aada u sareyso. Itoobiya waxay gelisay dhisidda biyo xidheenkan 4.2 bilyan, waxaanu soo saarayaa tamar dhan ka badan 5000 oo megawatt, taasoo keenaysa in baahida Itoobiya oo dhan u kafeeyo. Sidoo kale ay Itoobiya ka iibin karto duwalka jaarka la ah sida Somaliland, Sudan, South Sudan iyo sidoo kale Kenya iyo Jabuutiba. Taas waxay ka dhigaysaa Itoobiya inay tahay il tamareed oo gobolka ah iyo sidoo kale goob ay maal gashan karaan shirkadaha waaweyn ee caalamka, taasoo dhaqaalaha Itoobiya kor u qaadi doonta. Dhaamkan qiyaastiisu waxa uu ka weyn yahay biyaha uu qaadi kara magaalada London qiyaasta ay ku fadhido, taas oo werwer gelinaysa dhinacaas iyo Masaarida iyo sidoo kale Suudaan oo noloshoodu ku tiirsanayd biyaha Niilka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen duwalka Masar iyo Suudaan in Itoobiya aanay dan ka lahayn duwalka hoosta ee webiga Niilka. Webiga Niilka sidoo kale waxa weeyaan webiga qura ee dunida u socda koonfur intuu ka dhaqaaqo tago waqooyiga. Webiyaasha kaloo dhan dhinaca uma dhaqaaqaan. Wakhtigan aynu iminka ku jirno, Suudaan waxay ku jirta xaalad adag oo dagaal sokeeya ah. Suudaan waxay u aragtaa dhisidda biyo xidheenkan faa'iidooyin dhowr ah inuu iyaga u leeyahay, qaybna ka tahay fatahaadihii qaybo ka mida Suudaan mar walba ka dhici jiray inuu joojin doono oo Itoobiya xadidi doonto. Sidoo kale waxay helaysaa laydh jaban.
Sudan is stuck in the middle. To a certain extent, it shares Egypt's perspective of needing to preserve their water supply for their own agricultural purposes. But because of climate change, the Grand Ethiopian Renaissance Dam could provide an opportunity to help regulate flow in the Blue Nile if they're able to, of course, coordinate and collaborate with Ethiopia.
Balse dhinaca kale haddana Masar oo saaraysa culays badan ayaana rabin inay keli ku noqoto dooda ay Itoobiya la qabto. Taas wuxuu dhigayaa Suudaan iyo hoggaankeeda goob adag oo ay garanaynin ama si fudud u qaadan karin cidda ay raacayso labada dhinac. Biyo-xidheenkan aynu sheegnay in qiyaasta bad ee uu qaadaya ay ka weyntay magaalada London wakhtiga lagu buuxinayaa, dhibaatooyin kale ayuu uga dhigan yahay Masar, mar haddii iminka xaqiiq noqotay in Itoobiya dhisanayso biyo-xidheen. Biyo-xidheenkan haddii lagu buuxiyo muddo 10 sanno ah, 14% wax soo saarka beereed ee Masaarida ayaa meesha ka baxaya. Haddii 7 sanno lagu buuxiyana, 33% ayaa meesha ka baxaya. Haddii muddo 5 sanno ah lagu buuxiyana, 50% wax soo saarka beereed ee Masaarida ayaa meesha ka baxaya. Qorshaha Itoobiya waa inay u buuxiso biyo xidheenkan sida ugu dhaqsaha badan. Qorshahaasu waa mid u eeg dil oo kale marka la eegayo isha Masaarida. Waxaa dhowr jeer wada galeen wada hadallo kala duwan Masar iyo Itoobiya oo laga wada hadlayo biyo xidheenkan, balse marna muu noqon mid waxtar leh. Dhowaan Itoobiya waxay bilowday markii shanaad buuxinta biyo xidheenka. Sawiradan waxaad ka arki kartaa sida uu ahaa biyo xidheenku sanadadii 2011, 2020-ka iyo maanta oo aynu ku jirno 2024-ka. Dowladda Masar waxa ay dhowr jeer si adag uga hadashay in biyaha Niilka ee Masar leedahay aan la taaban karin. Sidoo kalena waxay sheegtay in go'aan walba la filan karo nooc wala uu yahay, halka Itoobiya ay sheegtay si ay dhaamkan u difaacdo ay u hurayso tiro ka badan 1 milyan oo qof. Sidee ayaad u aragtaa xaalka biyo xidheenkan ee Itoobiya iyo Masar? Muxuuse adiga kaaga dhigan yahay arrintani?